Maqalkaaga iyo dhaayahaga kuma cusba inaad maqasho magaca shirkadda Google, waayo wax waliba aad u baahato inaad wax ka ogaato waxaad ka baartaa shirkadda Google. Waa meel ay bishii ku dhowaad 100 bilyan oo bani aadan ah ay wax ka raadiyaan, halka maalintii ay wax ka baaraan ku dhowaad dadyow kor u dhaafaya 8.5 bilyan oo bani aadan ah. Waxa khalkhalaya ama ka kugu furay ayaa noqonaysa in saacaddii ay wax keliya ka search garaysa Google-ka dadyow kor u dhaafaya 378 milyan. Weli waxbaa kuu dhiman, daawade. Daqiiqadii waxaa wax ka search garay ama wax ka baara Google-ka dadyow kor u dhaafaya 6.3 milyan oo ku kala sugan dunida daafaheeda. Haddaba su'aalaha isweydiinta mudan ayaa ah: maxay tahay sababta ay ku kasbatay Google in sidaa loo aamino? Haddaba yuu yahay aasaasaha shirkaddan sidaa uu magaca ugu weyn dunida ku yeelatay? Inagoo halkan ku faaqidi doonno waxa uu yahay mashruucan, misena mala socota.